Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanto fayla gulidayaal dhegmaalayaal, ha ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobada wanimadan barnaamijkiisa kula dareeri doonta may ku mid nagada doone maamulka degmada Xudur oo uusa markaasiti kulan lakukudo waaya ama shir lakukudo waaya ammaanku isla qaadi heedo ammaanka bulshada qaybo shilgadiisan iyo sarokada saraakiil ATMIS ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Sidoo kale may barnaamijkaysan kula dareeri doontanaa xaaladda siyaasadeed ee andhexayta dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inta liisla marahaysa walanjaranga xaaladda oo markaasitiya irkiiska shareerti iyaysan barnaamijka kula dareeri doontaan. Sidoo kale qodob kale aysan barnaamijka kula dareeri doontaan may ku mid noqon doonee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Serbiya oo yoolsad saxiiday heliis markaasi dhinaga ammaanka oo lamada wadan isku kaalada doona. Heliiskaas mayayi mayna qubsayay barnaamijkaysan ka ogaada doonta. Sidoo kale qodob kale aysan barnaamijka kula dareeri doonta may ku mid noqon doonee islamada Soomaaliya iyo Masar iyoona shal saxiiday heliis dhakaaye inay wada shaqaynta iyo korlinqaada garsoorka lamada dal. Haddaba heliiskan Masar dowladda federaalka ee Soomaaliya la deerti may ku faa'iidi korta? Barnaamijkaysan kula dareeri doontaan. Qodobadaasi qodobo lato ee oo umuuro dalka siyaasadda la xiriiro aysan ka dhigmaalo doontaan ama ka guli doontaan barnaamijka umuuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Kolkoo kala dhawaada. Anisnagdow fayla hamignama khamiisa taardinay keedanta 28 bilo 11 2024. Qodobadii isan dhigteen oo faahfaahsana ka dhawaada. Ka bilaabo maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo kulan la qaaday bulshada qabasho shilgadiisan laamo ammaanka iyo sidoo kale saraakiil ATMIS ee ka sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Haddaba saraakiil iyo dadka rayidka ee ku codsadeen iyo kuwada shaqeeyeen amniga guud ee deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oona markaasiti markii dambe uu xilkala wareegay guddoomiyaha cusub iyo magac dhaween markaasiti dowladda hoose ama ero wasaaradda umuuro markaasiti gudo iyo magac dhowti shaqooyin iyo dib heliisyo uusu ka dhahwadi bulshada ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, iyo uusa markaas bulshadan ka baaqayn iyo kuwada shaqeeyeen amniga guud ee degmada Xudur.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي mahad isku leh unooni madaxneekii caafimaad Ilaahayna sii ya Ilaahay aan ka mahadiyaan. Geeg wayba shirka gobanay shir amniga oo degmada Xudur laamiya amniga dhammaantay onaskooy shirshayaa geeka gobani unoo ku hadalaana amniga magaalada. Runtii shirkeeda maanaa liin lafa guri waxyaalaha deegaanku jaray oonayto walaay oo maanaa abashay walaay tabashay walaay oo maanaa amniga ka saabsan lagu hadali. Run ahaantii saraakiisha booliiskii nabad sugidda dhammaan ururada bulshada oo keelooyinka shaqeeya maamulka dhammaantii oo ku qeyb galeen. Marka runtii ciidamada walaalahana Ethiopia dhammaantii maanaa shirkaas ku qeyb galeen. Weyn la iska afgorday in maanaa amniga la sugo, amniga hooga la saara. Meel amni ku jara aan ku jarna maanaa nabadma ku jarta walna malka qobsadaw cibaado ma ku jarta wal ku jara male. Ani maadaama una derisni leeyin dad Ilaahay ley halsha ogiya Al-Shabaab dheeraa Ilaahay duleeyey dalkan baabi'i una derisni leeyin olsho iyo nato dhibaatadiyo saameyn badan deegaankan ka weeldhati. Aniguna maanaa nimankaas amnigiyo isku sugna iyo maanaa go'aamadan ka badan oo yahayti iyo waxyaalihii lamid eh wayba jaree meel ogdin meel hoob laka dhaganyi walbadan maanaa shacabka walbadan ha dhexgale nimankaas yoona dad shacabka ka malano sember lamlang iyo saddex meel roogda in qofka yo kumada anshaqeeya iska dayaw barnaamijyadaas dhaqartiyo iyo nijaastiyo iyo baktijo ani maanaa la isku ilaaliyo, shacabkana laku ilaaliyo, ciidamana la isku ilaaliyo iyo iyad maanaa liin lafa guri armoyeena runtii meel fayla jijeyni shaqa markaroob shaqa fayla lahay. Way ogdiina degmada Xudur shacabkii onayto ciidamada dhammaantood wada shaqeeyaan, dad wada shaqeyn ku dhahoyto wada shaqeeyow. Shacabka runtii ka ammaanay arrintiya markasta oo waxyaalaha la kulman laamaha amnigan gudbayaan ka ammaane. May farayeen faray shacabka andun faray haddii una inin reer Xudur wayba maanaa ka aana maalin amniga una haysanan unoo go'doon ka jarnan, dhibaato badan ka jarnan, nimankan codowkeena go'doomiyin waxyaalaha una ku badbaadnay bahayta isku duubnimada.
Una amniga ka sugaana iyagu ka badbaadnin saasa noolneen kaasnan. Run ahaantii armayaan ar muhiimadee luu wayba faday ani ana shacabka ana ka wacyigeliyi masan sheega ani macnaha amnigaas dadka dhan bay ku saaran yihi, shacab haw, askar haw, mas-uul haw, balaan haw, migil haw, dhammaantood baa amnigaas ka khuseeyada. Maleeray masiibanteeda koomoqon nimanka walaalkaa ka jarta barnaamijkan nimankan codowka walaha maleega antii bantu kumoqon meel kalaa ka jaraan adigna maanaha Ilaahay lay koo badbaadiya mushaakii jaraan. Marka meel faday foojignaa ani lagu gudo, ani lagu foojignaado, ani shacbi oranto maamul iyo dhammaantii oo ciidamada qalabka sida militarigii, booliskii, nabadsuguda dhammaantiyo iyo shacabka iska duubanaan saasa lagu gudubi karo. Run ahaantii shacabka way baan sheeganay wal alle walaa isan kaswaytan ha aragdan in laa maha amniga hal wadaagdan ha sheegdan lankonte ana magordow lankonte wala wede meelonte walaha ku dareere ani adeerte adantaadil koofade dada ma arbiyaysan amnigaasina ka shaqeey ciidan leh waldhan leh ad marka meel koofade Ilaahay kobsay wayba walaa ad aragda odow deegaankan odowka eh sheeg ha sheeg intaas algeen ku baanya shacabka arrintaasa ka wargeliyaan haddii Ilaahay ere. May kale maanaa ante aan ku dhawaajiifaday shalayna aan ku hadalnay dadka barbawaanka wada magaalada baarbawaanka ku roojiyey baarbawaan fayle ani maanaa magaalada baarbawa amni jel baarbawaama iyada maanaa aan ku hungna armayo ay la kakanay. Weliba way baan sheegnay dhalinyarada oo yar yar oo social media isticmaalaso mobeelo wadata waladan wayna sheegday, waladan aragnayna sheegday, dadkana barakicday lan dhalinyaro aate deegaankan dhaldi aate mustaqbala lete an weelay walaas kiinku digaana. Insha Allah armayo fadaan ani lukuwaanto wala qoro mala waa walba la qoraa jira wal qoraa la fadaas walba keen banaaw, laakiin amniga in khalkhal geliiday, amniga in khalkhal geliiday maaha. Wayba armayo war aram oo fail ma aran deegaanka fail ma adina makiin fail mustaqbalka min fail arantiya kuwaanto alena. Insha Allah arantayna geeka sinabadaha gunaanani shirkii oo tahnahay shir khamiiseedka hayan hay iyadana mahadsantiin wariyaashan maadnaga run ahaantii sidii oo markaas nin dabrogan waxyaalihii oona ka wada hadalnay barnaamijyada deegaan ku jira si maanaha dee adduunyadan geysihan iyada sin kama hadnaqaana laa shukra cala alwaajibu deegaankan shaqaysteen insha Allahu.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo xiisadii indhexaytiya meel eedan saraytiya deertii, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo waaran maxkamadeed jarti Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya warqada kubadtiya laka sheegay inay markaasayti khaasatan mayba kubadda warqadaas maxkamadda gobolka Banaadir oo ay sheegtay inay ku eedsatay maxkamadda kore ee dalka inay laha qobada Axmed Islaam Axmed Madoobe oo laka eedaye markaasayti inay isa sameeyey sharci darro iyo khiyaano qaran. Sidoo kale maxkamadda degmada Kismaayena warqad waaran een jarti uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud ooye markaas ka eedayti umuro iyo kumid yihiin inuu isu dil iyo dhac iyo markaasi sharci darri ka tumasho dastuuri oo ka eedaya. Saaslimadana geegka beledka Kismaayo gudoomiyaha degmada ayaa isuna amraya ini guud ahaan degmada Kismaayo xafiisyada lagu fujiyay sawirka uu lahaaya Xasan Sheekh Maxamuud, soona sheegay inuu is eedeysanay iyana waana mudanayn in markaas xafiisyadu sawirjay ka dheganaadaan. Xiisadan yay markaasaytii sanagati kureed markii dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay aqoonsanayna doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe isku qowday beledka Kismaayo oo markaasaytii iska guuleysaday cod aqlabiyeed lahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyay markaas dadaaladinka dambeeyey iyo ka jarta sidii maamulka Jubbaland gacantiyan ka dhaka lahayd meele Axmed Islaam Axmed Madoobe isuna heegan ka jara si markaas iska difaaci lahay markaasaytii ama maamulka Jubbaland us gacantan ka haysada lahay. Xooga qaar ee sheegahaya inay ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya isla filahaya inay safarka deer ee dalka Kenya oo is markaasaytii kulankaasna us haado doono kuwa kudo u doona umuroor la xiriira Jubbaland dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Walaahi waraha ka korora barnaamijyadan dambe aysan kula dareeri doontana. Sidoo kale qodobka kale barnaamijkiisan kula dareeri doonta may kumid noqon doona ee Soomaaliya iyo markaasaytii Masar iyo silsaxiidii heliis dhikaay in la xoojiyey wada shaqeynta garsoorka lamada dal. Wasiirka cadaaladda Masar Cadnaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda umuura dastuurka ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo booqasho usukaroogi dalka Masar isu kulan kala weeladay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka City Masar mariyo kukudo weyna iskaaladowka garsoorka ee lamada dal.
Walina ku wada hadleen suurtagelnimada in ka faa'iideysado karo khibradda Masaarida ee tababaradowka kaalinka garsoorka iyo kuwadaan markaasiti iyo sidii liin meel mari lahay barnaamijyada ka socda maxkamada dalka Masar. Sidoo kale weli kudahowey mashaariic dhanka dijitaalka iyo wadan wasaaradda cadaaladda Masar sidii liinku faa'iidaysada lahay. Wasiir dowlaga wasaaradda ayaa usoo bogaadiyey markaasi sida nidaamka garsoorka Masar iyo inshaqeeyaan waanantaysin, weliba uusa carabka ka adkeeyay inay muhiimad yeelata in laku faa'iidaysado guulo Masar isku dayri dhanka garsoorka. Qaybooyinka dambeeya barnaamijka umuro siyaasadda warteelka Arladaysan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Casad Ismaan Cabdulaahi iyo uus markaasi 50 askari oo laka kordhiyay dhanka taraafikada wadooyinka uus tababaran hiri. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Casad Ismaan Cabdulaahi iyo uus geeka tababaran hiri 50 askari oo ciidan cusub oo laka kordhiyay qeybta nabadgelyada wadooyinka taraafikada. Ciidankan cusub iyo kumada ee dadaalada laka kordhiyahay tirada iyo tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa uuse kala dardaarmay ciidankan cusub iniyo suhufanka adeegaan bulshada Soomaaliyeed, isu onagyo ka shaqeeyaan anshaxi, akhlaaqda iyo qiyamka booliiska, waana asaaskan ee ciidanka. Welina usu xusay muhiimadda yeelata iniyo nagadan haano ka shaqeeyo horumarinta iyo sugowka amniga nabadgelyada wadooyinka, maadaama iyo iin qayb muhiim ku mid ah adeegyada bulshada. Sidoo kale taliyaagii uusan rajaya ciidankan cusub iniyo door muhiima ku qaadaan yaraayowka cariiriga iyo hagaajiyowka dareerowka baabuurta wadooyinka, taasoo qayb ku ah istaraatiijiyadda laka hagaajiyahay nabadgelyada wadooyinka dalka. Gudahaan barnaamijkii umuro siyaasadda warteelka raadis kurdareerta meela ka gabagabeeyey meelisina soo siyaano Usmaan Cabdullahi Oscar, sidoo kale caskaawi ana kaamirada oo caawiyay barnaamijkan. Barnaamij midantin duban kulmaanaan isku duumaysin kutumaane nabadgelyo.